Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaan, waa Arbaco, 11-ka bisha Maaj sanadka 2026. Kusoo dhawaada dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo wararkii ilaa hadda laga soo tabinayo ee la xiriira dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaana duulaanka Maraykanka iyo Israel ay ku yihiin Iran iyo weerarada Iran laftirkeedu ka geysanaysa gobolka Khaliijka iyo gudaha Israel. Intaynu ku jirno barnaamijkeenan ama tabinteennan, waxaad heli doontaan waxyaabaha ka soconaya gudaha Maraykanka ee dagaalkani uu sababay, cadaadiska uusan horey u arag Donald Trump ee uu la kulmayo, Trump laftirkiisa oo bilaabay tanaasulaad iyo inuu weeraradii uu ka waday gudaha Iiraan qaarkood uu dhaho dib uma fulinayo, Israel oo laftirkeeda arrintaasi dhabarjab weyn ay ku tahay, gudaha Israel weeraradii ugu dambeeyay ee cuslaa ee ka dhacay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna maxay sheegeen? Cabaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibaddana, wuxuu ku dhawaaqay arrin dabcan u muuqanaysa inuu doonayo inuu ka hortago iskuday kasta oo Netanyahu caawinaya. Arrimahaas oo dhan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno tabinteennan oo qeyb ka ah tabinadeena maalinlaha ah ee isla xilligay dhacdooyinka soo dhacayaan aad ka heli doontaan. Intaynu guda gelin faahfaahinta, waxaan ka codsanaya inaad halkan waxaan soo saaray kanaalkii YouTube si looga hortago in magacyada badan ee la adeegsanayo aadan ku sirmin, inaad ku birtaan intiina aanu ku birin kanaalkan YouTube oo macluumaad dheeraad ah ama falanqeyno iyo warbixino dheeraad ah oo maqal iyo muuqaalaba aad ka heli doontaan. Intiina qaybta ka hedna aad baad u mahadsantiin. Mar kale soo dhawaada. Ayna ku horeyno, intiina badan waxaa laga yaabaa inaad maqasheen Donald Trump oo si rasmi ah Netanyahu ugu wargeliyey in Maraykanku uusan dib dambe u fulin doonin weerar ka dhana kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan. Tallaabadaas wuxuu sheegay inay horseeday in gudaha Iiraan ay midnimo ka dhacdo oo Iiraanadu ay xoogeystaan, islamarkaana ay u arkaan in waxa duulaan lagu yahay nidaamkooda keliya ee kacaanka uusan ahayn, sidoo kale dalkoodana la burburinayo oo kaabayaashu ay yihiin noloshoodii ama dhaxalkii jiilalkii reer Iiraan. Waxaynu ogeyn in la burburiyey goobo shidaal, taasoo keentay in xaalad cimiladu xataa isbedeshay ay ka dhacday magaalada Tehraan. Laakiin dhinaca kale, Trump wuxuu garwaaqsaday in arrimahaasi ay dhaqso caawinayaan nidaamka kacaanka, kuwaasoo midnimo gudaha helay. Waxaad aragteen iyadoo bambooyinka dhacayaan dad inay banaanbaxyo dhigayaan ay ku taageerayaan nidaamka Donald Trump. Hadda sida ay sheegtay warbaahinta Axios oo ku dhow Trump iyo Netanyahu labadaba ama wararkooda si weyn loola xiriiriyo, inay hadda sheegayso in mar horeba Donald Trump uu arrintaasi gacanta ka taagtay oo uu u sheegay Netanyahu inuusan dib u weerari doonin kaabayaasha. Maxaa yeelay waxaan ka faa'iidayna, wuxuu yidhi, waxaa ka badan waxaan ku khasaaran oo ah nidaamka kacaanka iyo dadka reer Iiraan ayaa midnimo dhex maraysa, waana sababta loo arkayo duqeyn kasta oo dhacaysa dadka reer Iiraan inaysan ka tegin bartamaha Tehraan oo ay calanka kor u ruxayaan, hogaamiyaha cusub ee la doortay sawiradiisa ay wataan, bananbaxyada socdaan, si walba bambooyinka ay u dhacaana aysan diirinayn. Taas wuxuu u arkay Donald Trump inay tahay mid sii adkaynaysa in dagaalkan ay guul ka gaaraan. Trump wuxuu noqday cidda ugu weyn ee dhibanaha u noqotay dagaalkan, meel mar horeba loo arkay inuu ku muunad beeli doono sabab la xiriirta hanjabaadihiisii iyo waxyaabihii uu ballan qaadiy in dagaalkan laga gaaro ayaa waxay noqdeen maalintii 12aad oo dagaalka hadda soo galay inaan waxba laga gaarin. Taasi waxay fursad siistay ama fursad siisay aan iraahdee hogaamiyaasha mucaaradka ee xisbiga Dimuqraadiga iyo xubnaha sanadka iyo ka tirsan Congresska, ilaa Jamhuuriga oo ah xisbiga Donald Trump ka tirsan laftirkooda ay ku kala qaybsameen. Inta ugu badanna hadda waxay doonayaan dagaalkaas in laga baxo. Arrinta mar kale cadaadis kor ugu qaadaysa ayaa in xalay wadahadallo albaabada u xirnaayeen ama kulan albaabka u xirnaayeen oo gaar ah oo golaha sanadka warbixin la siinayay iyo Congresska labadaba ee la xiriira arrimaha ammaanka in ay ku guuldareysteen saraakiishii maamulka Donald Trump inay mar kale caddeeyaan dagaalkani ujeedkiisa iyo waxa ugu dambeeya oo laga doonayo. Waxay cuskanayaan amaba ku celinayaan mar walba oo jawaab u leeyihiin maamulka Trump, hay-adaheena sirdoonka si ayadu ka mid tahay waxay horey u sheegeen inaysan jirin khatar ku saabsan Iiraan inay nuclear samaysanayso. Sidoo kale Iiraan gantaaladeedu ma soo gaari karaan Maraykanka, halisna kuma ahan danaha Maraykanka ilaa iyo hadda. Muxuu yahay marka Trump iyo maamulkiinani waxaad ka rabtaan dagaalkan? Taasi waxay noqotay inay weli ay u leeyihiin Trump iyo maamulkiisaba wax cadayna. Arrintaas waxay kor u qaaday xiisadda ama cadaadiska uu gudaha Maraykanka la kulmayo Donald Trump. Sidaad aad inta badan ka aragteen ama dagaaladii ugu dambeeyey ee Iiraan ku lug lahayd laga bartay, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi oo nin dulmaasiyadiisu ay noqotay af ay ku dagaalanto oo hubka ay Iiraan isticmaalaysay, diyaaradaha iyo gantaalada lamid ah habdhaqanadiisa, wuxuu cadaadiskan isagoo ka faa'iideysanaya uu barihiisa internetka ku baahiyey in.
Iiraan aysan weerar ku ahayn Maraykanka iyo danihiisa hadduusan Maraykanku isagu weerarayn danaha iyo gudaha Iiraanba. Arrinta ugu weynna waxay tahay inaysan jirin, buu yiri, sida hadda la faafinayo, in khatar amni oo gudaha ah oo Maraykanka dhex dhici karta inay Iiraan ku lug yeelanayso. Cabaas Araaqji wuxuu sheegay sinaba inaysan Iiraan qorshaha ugu jirin inay gudaha Maraykanka ay weerarto. Weerar kastoo halkaa ka dhacan, wuxuu sheegay inay noqon doonto waxa loo yaqaano false flag ama weerar ku talagal ah oo loogu talagalay xiisada lagu kordhiyo. Arrintaasi runtii waxay cadaadiska kor ugu qaadaysaa Donald Trump. Qodobka kale ee dhab ahaantii walaaca leh ee Trump uu la kulmay ayaa ah in weli uu tanaasul ka layahay Iiraan. Tanaasulka uu raadinayo Donald Trump waxay la xiriirtaa inuu doonayo inuu helo meel uu dagaalkan uga baxo isagoo sheeganaya guul. Trump wuxuu si dhaqso la dagaalkan u galay isagoo mar horeba aanan caddayn karin gudaha Maraykanka marka laga hadlayo ujeedada dagaalkan laga leeyahay in Maraykanka danta uga jirta. Taasina waxay xoojisay hadalhaynta iyo aragtida ku saabsan in dagaalkan uu yahay dagaal Israa'iil oosan Maraykanka wax faa'iidaha ku helayn. Waxa ugu weyn ee hadda Donald Trump isbedelada ku keenayana sidoo kale waxaa kor u kacaya qiimaha shidaalka, waxaa xirmaya warshadihii shidaalka ee dalalka Khaliijka, dhaqaalihii Khaliijka daadanaya. Trump taas hadda wuu garwaadsaday, wuxuuna leeyahay kaabayaasha dhaqaale ee aan beegsanayno ee Iiraan iyo jawaabta Iiraan ee u helayso sharciyad inay beegsato kaabayaasha dhaqaale ee dalalka Khaliijka, taas waxay igu tahay, buu yidhi, khasaare weyn. Walwalka ugu weynna wuxuu sheegay uu hadda qabay inay tahay burburka siyaasadeed ee gudaha Maraykanku kala kulmi karo. Ilaa xataa si cad uu yidhi in aan dagaalka ku guuldaraysto waxaa iga dhib badan in doorashooyinka iyo aragtida dadweynaha gudaha Maraykanka xisbiga iyo aniguba aan ka lunno, taasoo mar raba la arkay inay dhacayso. Dadka Maraykankuna waxaad moodaa si ka duwan sanado badan ka hor inay hadda dhiibanayaan aragtiyo kasoo horjeeda nidaamku sida uu wax ku wado. Dalalka Khaliijka uu ka walaacsan yahay Donald Trump waxaa ku dhacay dhaqaalahooda burburaya oo iyagoo laftirkooda cadaadis saaraya Trump oo u sheegaya in loo baahan yahay inuu joojiyo dagaalkan. Ilaa xataa dalalka Khaliijka qaar ka mida ay heshiisyo cusub usoo dhigeen Trump si dagaalka looga baxo. Tusaale ahaan, Qatar waxay ku dhawaaqday in ay dagaalku markuu dhammaaday heshiis difaac iyo iskaashi cusub ay la geli doonto Maraykanka. Waxaan ognahay markaan aragno tallaabooyin noocaasa dalalka Khaliijka ay qaadayaan waa mid ay dhaqaalo dib ugu bixinayaan, dabcanna waxbaa lagu bedelanaya. Waxayna u muuqataa in dalalka Khaliijka hadda u arkaan inay doonayaan inay kala kaxeeyaan Trump iyo Netanyahu, taas oo ah waxa keliya dagaalkan lagu joojin karo. Tanna mar hore la arkay kadib markii si cad uu Trump ugu wargeliyay Netanyahu inay ka go-an tahay inay joojiyaan weerarada kaabayaasha ka dhacaya, oo laba arrin buu daraadoodba wuxuu sheegay inay dhibaato xoog la ku tahay. Midda koowaad, wuxuu sheegay in midnimo gudaha ay dhacayso, tan kalena in khasaaruhu ku kordhayo dalalka Khaliijka. Taasi si ficilaha loo arkay waxaa kusoo biirtay warshadaha sifeeye shidaalka ee xirmay. Warshada ugu weyn ee shidaalka sifeysa Imaaraadka Carabta ee ku taalla Abu Dhabi, taas oon hal warshad kaliya ahayn, warshado badan oo gaaska iyo shidaalka iyo sifeeye iyo xataa bacriminta beeraha iyo mashaariic waaweyn waday ayaa u xirantay weerar toos ah oo ka dhacay. Iiraan laftirkeeda waxaa moodaa inay mid ka mid a kaararkeeda cadaadis ay adeegsanayso inuu ahaa weerarada ay ka geysanayso dalalka Khaliijka, kuwaas oo aan dabcan sida la fahansan yahay adkeysi badan aan u yeelan karin dhaqaalo burbur iyo weeraro sii socda, maadaama sida horeba aad u maqasheen ay waxa ugu weyn ee dalalka Khaliijku ay gadayaan keliya shidaal maahan ee kale wuxuu ahaa inay helaan maalgashi dibadda uga imaanaya, dalxiiska dhaqaalo badan ka sameynayaan, inay dibadda u bandhigaan in dalalka Khaliijka ay yihiin goobaha ugu amnaanka wanaagsan ee muddooyinka u dambeeya. Taasi waa u shaqaysay. Shirkado badan baa waxay soo degeen Imaaraadka Carabta, ilaa Sacuudigu laftirkiisa qorshihiisa 2030-ka uu ku daray in dholal badan loo diyaarinayo, siduu sheegay, inay martigeliyaan shirkadaha iyo maalgashiga, gaar ahaan teknolojiyadda oo hadda dunida meelahay u socota. Intaa oo jirta ayaa waxaa soo baxay arrin kale. Telefishinka Maraykanka ka soo baxay CNN ayaa si cad u baahiyey in la helay xogo sirdoon oo xaqiijinaya in Iiraan ay bambooyin ku aastay marinka Hormuz. Marinkan waa halka ay ka gudbaan shidaalka ugu badan ee dalalka Khaliijka iyo meel uu maro 20% guud ahaan shidaalka caalamka laga isticmaalo. Taasina waxay sare u qaaday walaaca laga qabo wejiga kale ee dagaalkan uu yeelan karo haddii aan si dhaqsale xal loogu helin. Dalalka Yurub laftirkooda ayaa mar horeba dareemay dhibaatada iyo saameynta uu dagaalkani ku leeyahay, oo korarka ku yimid qiimaha shidaalka ayaa saameyn ku yeeshay. Xataa dalalkii bariga oo Shiinaha, Ruush ka mid yihiin uma arkaan sixnaashaha marinka Hormuz laftirkeeda inay faa'iido u tahay. Maraykankuna tan wuxuu kala kulmaya dhaleeceen weyn. Weeraradii laga geystay Maraykanka awoodiisa dhan uu isticmaalay gudaha Iiraanna ma keenin wax natiijo ah. Ilaa hadda golaha sanadka xubno ka tirsan oo hadlay ay sheegayaan Inaysan muuqanin wax guula laga gaari karo dagaalkan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in si dhaqso leh loo joojiyo. Waxyaabaha uu Trump doonayay inay dagaalkan ujeedooyinkiisa ka mid ahay inuu ku gaaro oo nuclearku ka mid yahay, hadda si cad waxa ay golayaasha sharci dejinta Maraykanka u qarayaan inaysan suuragal ahayn in la beegsado amaba meesha laga saaro nuclearka Iiraan. Sidoo kale Trump isagoo sheegaya in gantaalada meesha ka saaray ama duqeymaha Maraykanku fuliyay ay gantaaladii Iiraan burburiyeen, ayay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay uga jawaabayaan inay gantaallo culus ku garaacaan. Waxa ugu dambeysay xalay mar uu sheegay Trump in meesha laga saaray ama hoos loo dhigay awooddii gantaalada. Isla markii waxaa soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka oo afhayeen u hadlay oo si cad u sheegay in Trump loo baahan yahay inuu indhihiisa uusan isku laabin oo uu daawado waxa ka dhacaya saldhigyadiisa iyo Talaabiib. Tiibaa dhacday. Telefishinka Fox News, oo waa telefishin la sheegay inuusan indhaha ka qaadin Donald Trump, oo waa telefishin xiriir dhow la leh, ayaa baahiyey iyadoo ay dhawaaqa gantaalada ka diga ama dhawaaqa weerarada sheega ka shidan tahay Talaabiib. Wariyihii halkaas si toosa warbixinta ugu timanayna wuxuu si cad u qiray in loo diiday inay wax ka duubaan magaalada ama goobaha weerarada ka dhacayaan iyo goobaha caankaaba. Taas waxaa ka daran oo uu sheegay oo saameyn markiiba Trump ku yeelanaysa amaba u jawaabaysa kana markhaati kacaysa hadalkii ahaa indhaha Trump ha isku laabin, waa inuu Fox News si cad u sheegtay in gantaalada hadda Iiraan ay isticmaalayso qaraxyada ugu waaweyn ee ka dhacaya gantaalada inay ka daran yihiin oo khasaare ay dhalin karaan. Bambooyin la sheegay inay gantaaladaasi ku dhex jiraan oo mar kastoo bartilmaameedka uu ku dhowaada gantaalku wuxuu sii deynayaa tiro bambooyina, taas oo suuro gelinaysa in hal weerar dhowr bartilmaameed lagu qaado. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan sidoo kale waxay ku dhawaaqeen inay sare u qaadeen awoodda gantaaladooda oo madaxyo ay ku xireen hal tan ka badan, taasna khasaarada sii kordhin karto. Weeraro ayaa sidoo kale ka dhacay tan iyo xalay dalalka Khaliijka. Baxrayn ayaa noqotay dhibane, Kuwait sidoo kale. Kaabiyaashii Kuwait ayaa hadda la arkaya inay burburayaan. Waxaa sidoo kale burbur xoog leh uu soo gaaray dalka Baxrayn oo laiskala soo tegay kaabiyaashii garoomada diyaaradaha iyo warshadihii iyo xarumihii ganacsi, dhismayaashii magaaladooyinka ama magaalada caasimadda ah ee Baxrayn ay la kulmayso hadda weeraro sabab u noqday in burbur weyn uu gaaro dhismayaashii ugu caansanaa ee magaalada ay noqoto meel lama degaana. Taas si lamid ah ayaa kaabayaasha Kuwait ay burburayaan. Imaaraadka Carabta wuxuu la kulmay ilaa uu xiray warshadii ugu muhiimsanayd ee sifaynaysay gaaska iyo shidaalka iyo bacriminta beeraha intaba, taasoo saameyn degdega loo dhaqaale ku yeelanaysa. Qatar hore ayay u xirtay warshadaheedii, gaar ahaan warshadii gaaska sifaynaysa oo ah meesha dhaqaalaha ugu weyn ee Qatar ay ka helayso. Sacuudigu si lamida warshadiisa qayb ka mid u xiray kadib markii weerar ay gaareen. Iiraanna waxaa ka go-an, siday mar walba ku celcelinaya ciidanka ilaalada kacaanka, inay weeraradooda ay sii wadaan ilaa inta dagaalkan laga joojinayo. Waxaa muuqata cidda hadda doonaysa dagaalka in laga baxay inay tahay si cad Donald Trump. Trump wuxuu arkayaa khasaaro aan dhammaad lahayn inuu dagaalkan kala kulmay. Midda koowaad waxa weeye cadaadis uusan dhinacna uga baxsan karin, waa in guddiyada amniga ee labada gole ee Mareykanka ee sanadkii Koongareska ay si cad u sheegeen inaysan qaadan karin khatar ah in kaydka hubka muhiimka ah ee Mareykanku uu ku dhammaado dagaal ujeedadiisa aysan caddayn, maadaama nidaamyada difaaci la isticmaalayo ay Iiraan u aragto fursad ay ku dhig bixin karta Mareykanka, sabab la xiriirta in diyaarado qiimo jaban ku fadhiyo 10,000 ilaa 20,000 oo dollar u dhexeeya in ay u baahan yihiin in gantaallo 30 milyan ku dhow ilaa 10 milyan oo dollar ka badan in lagu soo rido. Taasna waxa ay saameyn weyn ku yeelatay gudaha Mareykanka, iyadoo golayaasha amniga ee labada gole ee baarlamaanka Mareykanka, waa sanadkii Koongareska, si cad u sheegayaan inaysan qaadan karin khatar ah in hubkii casriga ah ee Mareykanku dhammaado kaydkiisa, kuwaas oo haddii dib loo sameeya la yidhaahda waqti qaadanaya. Taasi waxay sheegeen inay fursad u noqon karto Ruushka iyo Shiinaha. Walaacaas weyn Trump uma muuqato miduu ka baxsan karo. Trump wuxuu isku dayayaa inuu helo weji guuleystay isagoo leh inuu ka baxo dagaalkan. Eeraaniduna si cad ayay taas u diideen, khasaare kasta oo gaarayna waxay u yeesheen adkaysiga dagaalkanna. Si cad ciddii u adkaysata dhaqaalaha iyo culayska amni ee la kulmaysa ama weerar ayaa noqon doonta cidda guuleysanaysa. Mar hore waxaa muuqda in cidda culays ku saaran oo Maraykanku yahay. Laba sababood ayaana keenaysa in Donald Trump hadda uu isku dayay inuu raadiyo weji iyo qaab uu dagaalkan uga baxo. Midda koobaad, burburka siyaasadeed ee xisbigiisii isaga uu ku imaanayay gudaha, aragtida dadweynaha Maraykanka ee si dhaqsa leh uga soo horjeeda dagaalkan, iyo tan kale oo ah xulafadiisa, gaar ahaana dalalka Khaliijka, oo meel uu Trump aada ugu tiirsanaa marka laga hadlayo dhaqaalaha, ama mid ka mid ah waxyaabihii u suurageliyey in uu saameyntiisa gudaha Maraykanka kor u qaaday inay ahayd heshiisyadii dhaqaale.
Iyo difaaca ee uu ka helay dalalkan Khaliijka, kuwaasoo hadda iyagu dhaqaal burbur xoog leh uu ku yimid, ilaa ay si cad u sheegeen inay doonayaan inay meesha ka saaraan maalgashigii ay dibadda geynayeen. Arrimahaasi waxay u noqdeen kuwo aan adkaysi badan aan loo yeelan karin. Taasna waxaa keenaysa in mar horeba uu ku dhawaaqo Donald Trump in qayb ahaan dagaalka ay ka baxayaan, gaar ahaan inuu hadda si cad ugu sheegay Netanyahu oo cidda aragtida dagaalkani lahayd ah in mar dambe uusan Maraykanku fulin doonin weerar ka dhan ah kaabiyaasha dhaqaale iyo kaabiyaasha dadweyne Iiraan, isagoo markaas sabab uga dhigay inay taasi midaysay Eeraanida, sidoo kalena ay khatar ku tahay xulafadiisa Khaliijka. Eeraanidu dhab ahaantii dagaalkan sida uu ku socdo hadduu ugu dhammaado, waxay noqonayaan cidda wejiga guusha heli karta in ujeedooyinkii iyo ballanqaadyadii Donald Trump ee kibirka badan uu ka muuqday aan la hirgelin. Taasi iyaga waxay u noqonaysaa guul weyn, nidaamka inuusan isbeddel lagu sameyn haddii xataa hogaamiyihii Israel la dilay, nidaamkooda inuu weli awood leeyahay, isku xiran yahay, shaqaynayo, awoodoodii gantaalada ee qeyb ka ahayd ujeedooyinka la sheegay in hoos loo dhigay inay jirto, inaan weli ilaa hadda jirin hadaf la gaaray oo ku saabsan in la beegsaday goobo nuclear ama xarumo nuclear meesha laga saaray. Ma cadda haddii ay isku dayi doonaan Trump iyo maamulkiisa iyo ciidanka Maraykankuba inay howlgallo gaara fuliyaan oo ay ku raadiyaan weji. Wadaxaajood kasta wuxuu noqon doonaa mid dabcan si lamid ah haddii aad xasuusan dagaalkii 12-ka maalin socday, si loo joojiyo, Maraykankuna u qaato weji guul u muuqda. Waxaa la ogolaaday weerarkii ka dhacay xarumo nuclear oo aan saameyn yeelan, walow marka uu ku dhawaaqay in nuclearkii Iran dib loo dhigay ama meesha laga saaray. Hadalkaas wuxuu noqday mid kamid a hadallada hadda ay aada u cuskanayaan xubnaha mucaaradka ee labada gole ee Kongareeska, Dimuqraadiga xubnaha ay ugu horeeyaan, kuwaasoo sheegaya in bishii Juun sanadkii 2025 hadalkuu sheegay Donald Trump ee ahaa nuclearka Iran meesha laga saaray, in haddana mar kale weerar loo qaado la yirahda nuclearka meesha laga saaray, taasi inay dhibaato weyn hadda ay ku noqotay Donald Trump. Arrimuhu waxay u muuqdaan kuwa aan u toosnayn marka laga hadlayo Trump dhinaciisa. Dhinaca Netanyahu sidoo kale, Netanyahu muddo ka badan 30 sano uu raadinayay madaxweyne Maraykan ah oo weerara Iran. Madaxweynihii Maraykanka u weerareen wuxuu noqday Donald Trump. Kaasna hadda wuxuu dabcan farta dhexda ka qaniinayaa inuu taladaas qaatay. Wax badan ayay diidayeen madaxweyneyaal, ilaa xataa uu sheegay xogihii hore arrimaha dibadda maamulkii Biden, Antony Blinken, uu si cad u yiri mar kasta Israel waxay ku cadaadin jirtay madaxweyne kastoo Maraykana in la weeraro Iran, laakiin way ka diidi jireen sabab la xiriirta saameynta ka dhalanaysa oo aan caddayn natiijo dagaal lagu qaada Iran soo ku dhammaanaya. Waxaa hadda horyaalla Donald Trump ayaa taasa. Bush ayuu sheegay Blinken inay ka codsan jireen Israel in la weeraro, Obama uu ku xigay ka codsan jireen in la weeraro, Trump markiisa labaa, markiisa koowaad ilaa iyo ninka la yiraahdo Joe Biden oo ka horreeyay, intaba mar walba wuxuu sheegay inay usoo bandhigi jireen in la weeraro. Taasi wuxuu sheegay hadda inay ka heleen Israel, Netanyahuna uu ku guuleystay in madaxweyne Maraykan weeraro, laakiin weerarkaasi dhab ahaantii ma cadda ilaa hadda oo muddo 12 maalin ku dhow dagaal ku socdo, ama 12 maalin aan raxda dagaalku sii socdo, inaysan jirin wax natiija ama yoolashii la dejiyay dagaalka in laga gaarin. Sidan hadduu kasii dhammaadana, run ahaantii waxay noqon doontaa mid sare u qaada saameynta Iiraan oo adkaysi u yeelatay dagaal baaxad weyn oo loo adeegsaday hubkii ugu casirsanaa iyo diyaaradda ugu casirsanaa ee Maraykanka uu lahaa, oo waqti badan dunida uu u tusayay inay yihiin kuwa khatar ah oo haddii hawadaada ay soo galaan burbur iyo dhammaad ah, in hadda ay noqdeen kuwa Iiraan ku dhammaaday amaba fashilkooda loo tegay amaba ay soo muujisay, taasoo dharbaxo weyn ku ah Maraykanka iyo awoodiisa. Iiraanna waxay tani ka heli kartaa inay saameynteeda gobolka ay sare marto. Waxay ku khasbanaan doonaan dalalka Khaliijka hadda inay cadaawad toosa ama ay kala hortagaan Iiraan ama inay heshiisyo la galaan oo meesha ka saaraya in saameynta hadda la kulmeen kale soo laabato. Arrinta saldhigyada Maraykanka laftirkeedu waxay noqotay mid ka badan inuu Maraykanku la joogo. Faa'iidada laga helayo waxaa ka badnaaday khasaaraha uu qofi la kulmi karo ama dale uu la kulmi karo, taasoo ah waxa dagaalkan hadda laga bartay. Arrimahaas oo dhan waxay u muuqdaan inaysan meel aan u wanaagsanayn Maraykanka ama albaab aan u wanaagsanayn Maraykanka oo saameyntiisa oo shaki gelinayso inuu u furay. Hanjabaadii Maraykanka laftirkeedu ay hoos u dhacayso, sidoo kalena ay adkaanayso in dal wax soo saar gaar ah leh oo military quwadaha tartamayay ee wax badan sheeganayay oo ku saabsanaa awooda inay ku dhiiradaan inay weeraraan. Hadduu Eebbe idmo, aragtidiina idinkaga tegayaa. Sidoo kalena isla markay dhacdooyinka soo baxayaan waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook, Telegram, YouTube iyo Twitter. Markale waxaan ku celinaya inaad ku biirtaan boggeyga ama bartayda YouTube, halkaas oo muuqaalo iyo warbixino dheeraada aad ka heli kartaan isla xilligay soo baxayaan. Sidoo kalena hadduu Eebbe idmo, isla markii dhacdooyin horle ay soo baxaan dib ayaan u cusboonaysiin doonaa soo koobideena ama falanqeynteena ku saabsan halka ay wax marayaan. Idinkuna aragtidina wax noogu reebi kartaan qaybta falcelinta. Salaamullah.